Waxaa lagula dagaalamow hayaa in la dilo, physical in loo dilo, oo xooggoodii la baabi'iyo, oo anshaxayni la baabi'iyo, oo diinkeenni la baabi'iyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna maanta barnaamijkan ummadda Soomaaliyeed naafeeyey, sharafkeedii iyo qiimkeedii ay lahayd dhaqan ahaan iyo diin ahaan, oo maandooriyaha ah, oo gabdhahayni 18 jirka iyo wiilashii aan 20-ka gaarin lagu baabi'inayo. Dadka u arka in ay hanti ka sameeyaan dadkaas oo human resourcega dadka Soomaaliyeed 75% dhalinyaro waaya layidhi, xooggii dhalinyarada lala diriiray. Waxaa lagula dagaalamow hayaa in la dilo, physical in loo dilo, oo xooggoodii la baabi'iyo, oo anshaxayni la baabi'iyo, oo diinkeenni la baabi'iyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa oo sharaf kale oo diin kale in culummadu istaagto, in waxgaradku istaago, in hooyooyinku istaagaan, laga hor tago ummadda Soomaaliyeed shacbiyan inaan uga hor tagno. Horta dadka la baabi'inaya annagaa dhalnay, inaan ilmaheenna la dagaalanno, ka hor tagno. Gabdhihii waa kuwa laamiyada yaalla, wiilashii yaalla, in laga hortago taasaan leenahay. Dowladda waxaanu soo jeedinaynaa inay dekadow ka yimaad, labada Shabeelloo beerahooda lagu tacbow ka yimaadaa, eelaboorkow ka soo degaa. Dowladdu inay xoogga saarto. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa waxaanu sheegaynaa inuu la dagaalamo muqaadaraadka, taasaan dowladdana faraynaa. Waxaa kaloon u sheegaynaa dadka ganacsatada ah oo locationka lagu cabo waxaas diyaarshay, Ilaahay inay uga baqaan, inay Ilaahay uga baqaan, oy anshaxa Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo sharaf kale aysan dilin, ay ka joogaan, oy ku beddeshaan waxaan adduunya aakhire lagu ciqaabayn inay ku beddeshaan. Kula talaynaa ganacsada ka shaqaysa oo locationada lagu cabo muqaadaraadka iska leh wax khayr qaba inay ku beddeshaan iyagana kula talaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masha Allah, war aadan waa caawa ciyaarta aadan maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Kaa ula gala gol gol wala harta. Set set TV-gaana nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasena odaga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 gool. Meeqa maraysaa, meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar War waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa nin.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gool, gool waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Ta waxaa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawataa soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 3.